Isku-dubaridka nabad waarta iyo dhaxalka jiilka soo koraya. Nabad waarta iyo dhaxal qaran oo jiilka mustaqbalka. Nabaddu waa dhaxalka aan uga tegayno carruurteenna. Soomaaliya, raadinta nabad waarta waa mas'uuliyad qaran oo ku waajahan jiilalka soo koraya. Halkudhiggeennu waxa uu ka turjumayaa ruuxa marxaladda iskudubaridka ee hannaanka qaran ee dib u heshiisiinta, iyadoo ay hoggaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marxaladdan waxay diiradda saaraysaa ilaalinta guulaha laga gaaray wadahadalka, ka mid noqoshada iyo dib u heshiisiinta, si nabaddu u noqoto mid la adkeeyo, la dhowro, loo gudbiyo jiilalka mustaqbalka sida dhaxal qaran oo joogto ah.
Waxaa lagu heli karaa xal waara iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa lagu heli karaa kow, in lala shaqeeyo dowladnimada. Labo, dowladdu inay howlgeliso dadkii magacaas dib u heshiisiinta ku suntanaa, sida dhaqanka Soomaaliyeed, culammadii waa inay howlgelisaa. Waxaa lagu howlgeli karaa oo dadkaasi ku shaqayn karaan inay helaan tasiilaad ku filan oo shaqadaa lagu qabto oo dowladdu amarkeeda lagu shaqeeyo.
Waxaan is leeyahay nabad waarta waxaa lagu heli karaa in ay gaarto bulshadu heshiis bulsho la helo iyo heshiis siyaasadeed labadaba. Heshiis bulsho markaan leeyahay, dadweynaha waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed, maadaama ay kala irdhoobeen, in loo sameeyo heshiis dib heshiisiin bulsho la sameeyo oo loo sameeyo wax ay wada leeyihiin oo loo dhiso, sida projectiyo shaqo ama mid maxaa la dhahaa mashaariic ah oo ay bulshada wadaagto loo sameeyo. Maxaa la xirfadooda iyo wacyigoodana la kordhiyo. Dib heshiisiin wixii khilaafaadka ka dhexeeya bulshada ka dhexeeyana dib heshiisiin laga sameeyo. Heshiis nabad waarta waxaa kaloo lagu gaari karaa in la helo heshiis siyaasadeed la gaaro. Dad badan oo waxay leeyihiin waxa is haysta waa siyaasiyiinta oo ma ahan bulshada Soomaalida waxa is haysta. Marka markii power sharingkii laga heshiiyo dowladnimada oo sida wax loo qaybsanayo, resource loo qaybsanayo, sida power loo qaybsanayo laga heshiiyo iyo si wax loo wada leeyahay laga heshiiyo, waxaa la gaari karaa nabad waarta ayaa meeshaas ka dhalan karta is leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed labadaba ay gaaraan, dowladnimada ay wada leeyihiin ay dhistaan.
Nabaddu waxay leedahay isqabsi, wadatashi, horumar iyo dad iswada jecel. Waxaan rajeynaya inay si badan doonaan, dhalinyaraduna ay door weyn ku yeelan doonaan.
Barnaamijkan waxaa naga kaalmeeyey oo kaalin weyn naga qaatay
NCA
iyo dalka Norway. Aad aad u mahadsantihiin.